Waxaanu bilaabaynaa dersigeennii lixaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja loogu magac daray. Ilaahay nagu anfice. Waxaa noogu dambeeyey: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu bilaabaynaa dersigeennii lixaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja loogu magac daray. Ilaahay nagu anfice. Waxaa noogu dambeeyey masaa-ishii shuruuddii salaada ee waxaan rabaa shuruuddii weesada ee 10-ka ahaa. Shardiga lixaad oo ugu toddobaad iyo shardiga sideedaad waxaanu ku soo marnay qofka waxaa shardi ah waa inuusan ictiqaadin fardan min furuudihi sunna. Weesada faradyaalkeeda lixda ah, sida niyada, wejigoo la mayro, gacmahoo la dhaqo, madaxoo la masaxo, lugahoo la dhaqo, waa inuusan faradyaalkii aanu soo marnay sunna u ictiqaadin. Sunno inuu u ictiqaadiyo lama ogolo weeyaan. Waa inuu faradkiiyo sunnada kala yaqaano, ama waa inuu waxyaabaha laga rabo o dhan hadduu farad u ictiqaadiyo dhib ma leh, laakiin hadduu shay farad mucayana uu yidhaha kanaa sunnadii ah, taasaa dhib keenaysa weeyaan. Walmaau, biyaha lagu dahaaro qaadanayo, walmaau, biyaha lagu dahaaro qaadanayana waa inay ahaadaan baa la yidhi addahuuru, kuwa iyagu daahira oo wax dahirin karaa waa inay ahaadaan weeyaan. Biyuhu waa inay dahuur ahaadaan. Maxaa baxay? Biyo ayagu aan daahir ahayn oo najaasaa ma lagu dahaaro qaadan karo. Biyo mutaqayira ma lagu dahaaro qaadan karo. Biyo mustacmala ma lagu dahaaro qaadan karo. Waa inay biyuhu daahir yihiin, waxna sii dahirin karaan. Shardiga sagaalaad wa dukhuulul waqti, waqtiga geliddiisaa la shardiyaa. Qofku markuu weyse qaadanayo, salaada uu sideedaba horta tukanayo waqtigeedii waa inuu galo. Laakiin qofkaasi waan ogaa doonaa, dadkoo dhan maaha, waa qof aan weysada dhowro karin. Waa qof mathalan ba uu iska soconayo riixda, dabayl baa iska soconaysa, ama mathalan waxaa soconaya kaadi oon baa iska soconaysa oo kaadiduusan cesho karinin, ama mathalan ba wax uusan cesho karin saxarada, saxaradaa iska soconaysa. Salasul bowl baa la yidhaah, ama waa salasulmani, ama waa salasulriix, ama waa gabadhii mustaxaadada ahayd oo damkeedu uu iska soconayo weeyaan. Marka waxa weeye qofka daa'imulxadadka ah marka uu weese qaadanayo, salaada uu u dahaaro qaadana waqtigeedii waa inuu galo. Salaad walba marka waqtigeedu galo ka hor ma weyse qaadan karo. Salaad walba marka waqtigeedu galo weyse qaadan karaa, ka hor ma loo ogolaba. Waxaa kaloo shardi ah qofka hadda aanu sheegnay, walmuwaalaatu, xiriirin baa la shardiyaa lidaa'imi alxadathi, xadadka ku soo imaanaya qofka uu daa'im yahay oo joogtada uu yahay oo mar walba xadadkiisu imaanayo, waxaa loo shardiyaa muwaalaad. Daa'imulxadath baa la yidhaahdaa. Qofka horta daa'imulxadathka la yidhaahdo waa qofka aan hadda tilmaannay, waa gabadha dhiiggeedu iska soconayo oo awqaadda qaarna sharcigu xayd u qadaray, qaarna uu yidhi tuko, ama waa qof kaadidu iska soconayso, ama waa qof aan riixda cesho karin, waa qof cudur ku dhacay. Qofkaas waxaa laga doonayaa in uu weese qaato markii salaada waqtigeeda la gaaro. Waqtigoon gelina looma ogola. Axkaamta laga doonaya marka waxaa ugu horreyda, marka koobaad waa inuu istinjoodo qofka hadda aanu sheegnay. Waxaa ku xiga taxafud, waa inuu meeshii xiro oo wixii uu ku xiri karo oo ku xakamayn karo inta uu tukan lahaay waa inuu ku xirta weeyaan. Mar waxaa kaloo waajiba weyse haddana inuu weyse qaato oo markau saa ugu xiraba hore ka weyse qaato. Waa inuu weysada xiriiriyo, waa inuu haddana weysada iyo salaada hore ka xiriiriyo oo markuu weyse qaato hore ka tukado. Salaad walbana sidaasuu u dahaaro qaadanaya. Waxaanu gelaynaa weysada maxaa buriya. Weesada waxyaabaha buriya baanu ogaanaynaa. Weesadu kuma burto matagga, matag kuma burto weesadu. Weesadu kuma burto qahqahada, qosol kuma burto weeyaan. Weesadu kuma burto hilib geel oo la cuno, hilib geela la cuno aa dad dheheene.
Waxa weeye waxaan rabaa macnaha ay sida jumhuurtii ay islaamku ay u badan yihiin oo axaadiistii nabiga fasirkeedii afartii khulafaa raashidiin, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, kulli ay macnaha iftoodeen hilibka geela oo kale mathalan weesa kuma burta weeyaan. Kitaabkan waxaa la yidhaha Saxiixu Muslim baa la yidhahdaa, Saxiixu Muslim ayaa la yidhaha weeyaan. Waxaa sharxay Imaamu Nawawi juskiisa afraad xadiidka ka hadlaya hilib geela weese jebiya. Markii xadiidkaas uu fasiraya Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi baa sharxay. Nabigaa waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, atawadau ana rajulan sa'ala rasuula Allah atawadau min luxuumi alghanam, hilibka waxa weeye ariga buu yidhi ma ka weese qaadanaya? Markaasaa la yidhi, uu nabigu yidhi in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tawada baa la yidhi. Markaasuu yidhi haddana atawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisana, geela haddana hilibkiisa cuno ka war. Qaala nabigu wuxuu nacam, fatawada min luxuumi alibil, ka weyse qaado. Qaala wuxuu yidhi asalla usallii fi maraabid alibil? Qaala nacam. Qaala usallii fi mabaarik alibil? Qaala laa. Xadiidkaa hilibka geela oo laga weyse qaadanayo wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Imaamu Nawawi, fakhtalafa alculamaa, waa juskii afraad, Daarulmacrifa, Bayruut, Lubnaan, safxada waxa weeye wuxuu ku qorayaa 271. Fakhtalafa alculamaa fi akli luxuumi aljuzuuri fadahaba alakharuuna. Waxay culummadu isku khilaafeen hilib geel haddii la cuno ma laga weese qaadana mise laga weese qaadan maayo. Akharkoodu waxay qabaan annahu laa yanqudu alwuduu, weese burin maayo hilibka geelu, weese ma buriyo. Miman dahaba ilayhi waxaa ka mida dadka arrinkaa qaatay alkhulafaau alarbacatu raashiduun, afarta khulafaau raashidiin baa ka mid a Abubakar wa Cumaru wa Cuthmaan wa Caliyu, waa afartii khulafa, wa bnu Mascuud wa Ubay bnu Kacab wa Ubay bnu Kacab wa bnu Cabaas wa Abu Darda wa Abu Dalxa wa Caamir bnu Rabiica wa Abu Umaama wa jamaahiiru taabiciin. Culummada qaar baa odhanaya uu ku buraa, laakiin intoodii badnaa sidaas bay qabaan. Yacni waa masaa'il aad looga hadlo. Hilibka geelu calaa xasil weese ma buriyo sida raajixa weeyaan. Haddii aad dumarka taabato, waxyaabaha weysada buriya waa noo imaan doonaan. Waxyaabaha weysada buriya waxaa ka mid ah qof dumara haddaad taabato, ama kas u taabo ama kama u taabo, zawjadaada ugu horrayday haddaad taabato, weesadu waa kaa buraysaa weeyaan. Waan ogaan doonaa, adilo badan bay leedahay. Marka weesada waxaa buriyaan ka hadlaynaa. Faslun nawaaqidulwuduu'i, weesada waxyaabaha burin kara arbacatu ashyaa, afar arrimood weeye. Waxa weesada ku burtaa waa afar arrimood. Alawalu, midka ugu horeeya, alkhaariju, shay soo baxa weeye, min axadi sabiilayni, labada jid midkood ka soo baxa, min qubulin horay ow duburin gadaal, gadaal wixii ka yimaad ama horay wixii ka yimaad, weesadu waa ku burtaa weeyaan. Riixun, shaygii dabaysha ahaa oo gadaal ka imaanayay waa burinayaa weeyaan. Ow kayruhu, ama waxyaabihii kale oo kaadii iyo saxaradii qofka ka imaanayay, ila almaniya, manida mooye. Manidu qofka hadday ka soo baxdo isagoo weese qaba oo iska ictikaafaya oo iska hurdaya, ayuu macnaha waxaan rabaa isagoo fadhiya oo ictikaafaya, murabbac u fadhiya, salkiisa dhulka qabadsiiyey buu sidaa ku hurday, wuu qarway, waa isku junubay mathalan, tusaale ahaan, waa sida sharcigu ku mithaaliyey, annagu ku mithaalin mayno. Markii sidaa macnaha culummadu waxay noo sheegaan baan qaadanaynaa weeye, diinta noogu qoran. Markuu sidaa inta u hurdo oo qofkii junubo mathalan oo janaaba ka timaado, qabaysaa wujuub ku ah oo hadda weysada kuma tukan karo, laakiin weysadu ku buri mayso. Waa shay labadii jid mid kamida ka yimid, nijaasna ma aha manidu, qabaysna way waajibidaa sidaan soo marnay, laakiin weysadu ku buri maysaa lagu yidhi. Athaani, midka labaad, marka labadaa jid wixii ka soo baxa, horay iyo gadaal wixii ka yimaad oo qofka bini aadamka ka soo baxa, weesada waa ku burtaa weeyaan. Athaani, masalada labaad oo weesada burida, zawaalu lcaqli, Caqligoo zuulo weeyaan. Caqligii oo dhan baaba qofkii ka tegayba. Muxuu ku suulay? Binawmin, hurduu ku suulay. Qofkii waaba iska hurdayba. Hadduu caqligu suulo oo mathalanba hurdo oo ku suulo baa la yidhi, waaba hurday mathalanba, caqligiibaa marka qofkii ka tegay, soo maa? Caqligiibaa tegey. Horta labada jid wixii ka soo baxa waxaan dhahnay weysadu waa ku burtaa weeyaan, oo waxyaabaha weysada buriye ayay macnaha ka mid tahay. Ruduubadii oo kaleeto ama qoyaanka dumarka ay arkaan buu ka hadlayaa. Daahiratun qadcan wahiya alatii takhruju mima yadharu min farji lmara cinda juluusiha, iyo najaasatun qadcan wa tanqidu lwudu. Saddex qayb u qaybana kitaabku calaa xaasib. Marka waxyaabaha labada jid wixii ka soo baxa weysada way buriyaan baan soo marnay. Qaa'idkii iyo yacni bawlkii iyo waxyaabaha oo kaleeto, riixdii gadaal ka imaanaysa iyo marka qaybahaas waa soo marnaa iyaga. Masalada labaad oo salaadu ku weysadu ku burto waa caqliga qofka hadduu ka zuulo binawmin hurdo ow kayrihi buu ku suulay, ilaa nawma qaacidin, qofkii fadhiyo hurdadiisa mooye, qaacidkaasoo mumakkinin makaniyey maqcadahu macnaha salkiisa min al ardi dhulka makaniyey, maqcadkiisii makaanu fadhigiisii ayuu salkiisa makaniyey. Maqcadku waa macnaha salka uu meesha uu salka uu meesha ku hayo ayuu qabadsiiyey, mathalanba dhulkiibuu qabadsiiyey, waa mutamakin weeyaan. Yacnii dhul salkiisii maqcadadiisii uu dhiganayo dhulka iyo meeshii ay tilay waxba uma dhexeeyaan, salkiibuu dhulka qabadsiiyey. Sidaasuu salka dhulka inta u qabadsiiyo iska hurdaba asagoo iska wardinaya, ka buri maydo salaadu, kaasaa laga soo reebay. Laakiin qofku hadduu caqligiisu tago, ama wuxuu ku tegay hurdo ama wuxuu ku tegay ow kayrihi, hurdo waxaa kayrkeeda mathalan ba waalida waa marad oo shucuurkao dhan qalbiga ka qaada iyadoo qofku awood iyo xarakadii leeyahay. Iqmahana waxaa la yidhaahdaa waa jiro dareenka qalbiga ka baabi'da, xibnuhuna ay macnaha tahay ay waxa weye tabar beelayaan weeye. Sarci baa jira oo suuxdin ah, waaliday shabahdaa baa la yidhi, oo waa ka qofku dhulka iskaga dabaalanayo, iska dhinac mar ordaya. Sukriguna waa khabalun fi lcaqli maca darabin waاkhtilaali nudqi, qofka oo isku qasmo oo isku dardarmaan sukri la yidhaahdaa. Marka caqligu hadduu suulo nooc walba ha ku suule oo qofka caqligiisi uu tago mathalanba waasho, waa macnaha weesadiisi waa burtay. Hadduu hurdo oo hurdo uu ku suulo mathalanba oo caqligii hurdow mathalanba ku baaba'ay, waaba hurdaba, weesadii waa burtay. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani wikaa'u sahi buu yidhi, labada indhood waa xariggii duburka. Haddii oo qofku inta uu soo jeedo waa ogyahay wax alla wixii ka yimaad. Faman naama falyatawada, haddii uu qofku hurdo haweese qaata buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu asagu hadduu hurdo, hurdo weese uga buri mayso. Tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubunaa uu nabigu leeyahay, indhaheenna oonbaa hurdaye, annaga quluubteennu ma hurdo. Marka nabigu hadduu hurdo dadka la mid maaha iyo ambiyadu, weesadu ka buri mayso. Laakiin annagu haddaan hurudno weesadu waa naga buraysaa, ilaa inay hurdadu noqoto mooyee qof salkiisa qabadsiiyey meeshii uu ku fadhiyey, salkii dhulka qof qabadsiiyey inuu noqdo mooye, yacni meesha uu ku sugnay oo qabadsiiyey. Athaalithu, masalada saddexaad oo salaadu ay ku burayso, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo waxa weeye iyo qof dumara basharkoodii oo kulma ayay weesadu ku burtaa weeyaan. Nin iyo naag, macnaha ninkii iyo qofkii dumarkaabaa istaabtay, basharkoodiibaa kulmay. Ninkaa iyo gabadhaas, gabadhaa iyo wiilkaasoo kabiirayni, laba qof oo waaweyna, yacni laba qof oo qof walba uu gaaray xaddu shahwa. Kabiireynka waxaa looga jeedaa dad waaweyna. Labadaa qofood oo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah oon maxram isku ahayn, min kayri xaa'ilin, teed la-aanna ay kulmaan weeyaan. Shuruud baa loo xiray, shuruuddaas ayaad marka macnaha aada raacaysaa weeye. Athaalithu, masalada saddexaad oo weesadu ku burto, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, ninkii iyo gabadhii jirkoodoo kulma weeye. Ninkaa iyo gabadhaasoo kabiirayni, laba qof oo waaweyn ah, Ninkaa iyo gabadhaa istaabanayo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah oon maxaarim ahayn, min kayri xaa'ilin, teed la-aanna ay istaabtaan, wax kala xiga ma leh. Haddii aad gabadhii taabato, ama mid muslim ha noqoto, ama kas u taabo, ama kama u taabo, ama ha noolaato, ama mayd ha noqoto, gabar aan maxram kuu ahaynba haddaad taabato, maxramba haddaysan kuu ahayn oo jirkaagu uu meel kamida saa u taabto, weesada waa kaa burta weeyaan. Masaladan aad baanu insha Allahu sharxi doonaa, xataa zawjadaadu inay weesada burinaysaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo darsigeena nagu soo aadan. Casharkeennii lixaad ee kitaabkeennii Safiina Naja intaas baanu kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.